Waa dhalinyaro fursad u heshay inay helaan xirfado maaraynta noloshooda ah, waxaana iska kaashanaya Jabuuti iyo hay'adda USAID. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tababarka Xirfadaha Jabuuti ayaa soo qaban qaabisay bilaabidda tababar lagu xirfadsiinayo qaar ka mid ah dhalinyarada Jabuuti. Tababarkan waxaa ka faa'iidaysanaya 48 dhalinyaro ah, kuwaasoo la bari doono howlaha la xiriira ka shaqaynta hoteelada waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Waxyaabaha la bari doono dhalinta waxaa ka mid ah cunto karinta, soo dhoweynta macaamiisha hoteelada iyo dalab qaadidda. Xirfadsiinta dhalinyaradan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Xirfadaha Jabuuti iyo hay'adda USAID. Sidoo kale hoteelada waaweyn ee Jabuuti ayaa iyaguna qaadanaya doorka ah tababarka xirfadlayaashan cusub. Tababarku wuxuu yeelan doonaa laba qaybood, kuwaasoo kala noqonaya casharo toos ah iyo tababar shaqada loogu sii laylinayo dhalinyarada. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ah in dhalinta loo diyaariyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha shaqo ee suuqa ka jira. Wasaaradda Waxbarashada iyo milkiilayaasha hoteelada Jabuuti waxay halkaas ku kala saxiixdeen heshiis dhigaya dardargelinta xirfadaha dhalinyarada. Waxa ay ballan qaadeen milkiilayaasha hoteelada inay taageerayaan dhalinyarada, isla markaasna la garab galo dhalinta si ay u helaan aqoon iyo xirfad ee mustaqbalkooda dhista. Safiirka Mareykanka ee Jabuuti ayaa dhankeeda sheegtay inay ka go'an tahay taageerada dhalinyarada Jabuuti. USAID, hay'adda Mareykanka ee horumarinta caalamiga ah, Jabuuti waxay ka caawisaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo fursadaha shaqo ee dhalinyarada.